Aad weliba Axmed Xawaan u yeedhaya insha Allah.
Barakaatu. Dhammaantiin horta waan wada salaamayaa. Dadka halkan inta badan ka hadliyo halkaa ma jecliyo, waan ka dhuuntaa. Imanka Maxamed Yuusuf waxaan ku idhi anigu kuma jiro. Kolley waxaan imanka dadku reer miyiba maaha, waa wada reer magaale. Waxaan leeyahay anigu waa nin aan idinku soo noqon doonin, horta ha dooranina. Nin aan idinku soo noqon doonin ilaa adduunyada ha dooranina. Qodobka labaad aan sheegaya waxa weeye, dee oodina ab ka dhoweedu hadalkii uu ka hadlaayey, oode ab ka dhow baa la odhan jiro oo lagu abtirsan jiray. Imanka anigu luqadda iyo halkaa waan dee la hadlaa reeraa oo waan ka mid baanahay. Waxaan ku talinayaa, ma Hargeysa weyn mise inta abtirsiinta ka xigtaa ee ka garab marka laysku riixo ee xabaasha laysdhigayo, dee waa la garanayaa dee intay tahay. Hadalkaan u socdaa waxa weeye, dee waa Dhimbiriyaale, Warta Aadana Bokor iyo Kaamtuug, dee khafis baa haysta, khafis baa dee haysta. Hargeysa inta ka codaysa dee waynu ku murmaynaa, waxaynu odhanaa dee annaga abta codaynay. Dee caaniyo biyo haddii laysku diro miyaa la kala miiraa? Ilaa Sallaxlaydaasi dee waa ciidagalahaasoo inta ka codaysun baynu nay. Waxa weeye arrinta maanta laysku haystaa inay arrintaynu berigiina aniguna aan gowga ka ahaa, dambiilaha aan ka ahaa, ilan waa la qirtaaye. Dee wuu inaga roonaaday abtigeenoo maanta biyihiina waa kuwa. Dee waa la yska kaftamayaae, reerkiina hoggaamin jiray reer Cabdi Ciise ama Ciise Dhamal ama Abdiraxmaan Muusena maanta inagunbaa wasiira. Dee kaasina waa hiil labaad. Waxay ila tahay, waxaan leeyahay aaranka yaryaree wax idiin sheegaya, siyaasigiinnii iyo cuqaashiinnii iyo odayaashiinni iyo salaadiintiinni halkaasay martee, farta hala degdegina. Kollay tiro badan ma lihine, haddii 4000 ama 3000 ama 5000 laysku ereeryanayo, maanta way nagala weyn tahay 250-ka ama 500 ee Hargeysa ka codaynaya. Intaas way nagala weyntoo qafis bayna haystaan idhi. Hadalkaa ha hawl yaraysanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.